Noloshu mararka qaar waa dhar laguu tolay adigoo aan xulan midabkiisa, tolniinkiisa ama qaabkiisa. Dadka qaar baa ku nool raaxo aysan kasbanin, qaar kalena waxay la tacaalaan maalin walba murugo aysan mutaysanin. Laakiin mararka qaar waxa ugu xanuunka badan nolosha ma aha baahida, murugada ama guuldarrada, ee waa qoomamada go'aan qaldan oo aad ka fiirsan weyday. Qisada aan kula wadaagi doono maanta waa qiso dhab ah, mid ka mid ah kuwa lafta jabiya, laakiin isla markaana qalbiga kiciya. Ee intaanan muuqaalkan gudagelin, aan ku xasuusiyo page-ka haddaad ku cusub tahay inaad nagu soo biirto, haddii aad horey noola joogtan inaad like-ta nagu dhiirigeliso. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow, koobkaaga shaahana soo diyaarso, wakhtigaaga qaaligaana igu sharaf. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdi wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah. Wuxuu ku koray tuulo yar oo hooyadii keli ah ku soo barbaarisay. Aabbihii wuu ka dhintay isagoo yar, waxayna hooyadii Faaduma noqotay tiirka keliya ee uu Cabdi ku taagan yahay. Faaduma waxay ahayd haweeney aan waxbaran, balse nolosha u hurtay in wiilkeedu uu helo mustaqbal ka wanaagsan kii ay heshay. Waxay iibin jirtay khudaar, mararka qaarna waxay ka shaqayn jirtay guryo dad kale si ay u hesho lacago yaryar oo ay ku maarayso noloshiisa iyo waxbarashadiisa. Cabdi wuxuu ahaa arday aad u fiican, waxa uu natiijo fiican ka keenay dugsi sare, laakiin markuu jaamacadda galay wax walba way isbeddeleen. Wuxuu bilaabay in uu la saaxiibo wiilal la haray nolosha magaalada, ciyaal raaxaysta, kuwa khiyaameeya gabdhaha, kuwa mukhaadaraadka isticmaala, iyo kuwa aan oggolayn in hooyadood lagu tilmaamo wax muhiim ah. Cabdi wuxuu bilaabay inuu ceebsado hooyadii. Wuxuu nacay in la arko isagoo raacaya baaskiileedii duugga ahayd, isagoo ka qaaday khudaarta. Maalin maalmaha ka mid ah, mar uu saaxiibadiis midkood ku yidhi, "Adeer, hooyadaa weli suuqa may joogtaa?" Cabdi intuu wejigiisa beddelay ayuu ugu jawaabay, "Naagtaasi hooyadii ma aha, waa qabiilkeenna, wayna iga fog tahay." Hooyadii way maqlaysay, ma aysan hadlin, iyadoo isku celinaysa ooyin iyo isciilkaambis. Waxay la oyday Alle, waxayna ka aamustay dunida oo dhan. Maalmo kadib, Cabdi wuxuu ku guulaystay deeq waxbarasho oo uu dibadda ku aaday. Wuxuu baxay isagoo aan hal eray oo macaan ku odhan hooyadii, wax war ahna uusan u soo dirin muddo 8 sano ah. Wuxuu noqday nin lacag leh, qurux badan, gaari casri ah wata, isagoo ismooday inuu nolosha hantiyey. Markuu dib u yimid dalkii, wuxuu yimid magaalada isagoo madaxa taagaya, balse halkii uu hooyadii u tegi lahaa ma uusan tegin, ee wuxuu u tegay meelihii uu ku baashaalayay ee ah saaxiibadii iyo dadkii lacagta lahaa ay joogeen. Mar kale ayuu si toosa u tegay siri gurigii hooyo. Marka hore ha aragto wiilkeeda oo guulaystay, laakiin gurigii waa ay faaruqisay. Dadkii deriska ahaa waxay u sheegeen in Faaduma ay sannad ka hor dhimatay, waxayna dhimatay iyada oo qol keligeed ku nool oo ay xataa weyday hal qof oo ku kaba biyaha misena afka u geliya cunto oo ay xilligaa wax ka hesho, oo ay xataa weyday hal qof u sheegtay inuu jecel yahay. Waxay u dhimatay xanuun iyo go'doon. Cabdi markuu maqlay wuu miyir beelay. Wuxuu galay qolkii hooyadii ku dhimatay. Wuxuu ka helay sariirta hoosteeda buug yar oo ay ku qorisay maalin kasta erayo yaryar oo ay isaga ku waddo. "Cabdi hooyo, maalin kale Ilaahu hay soo marin anoon ku arkin, ama maalin kale oonan ku arkin Ilaahay ha i dhaafiyo dunidan. Waan kuu ducaynayaa xataa adigoo iga xanaaqsan, anigoo ku soo koriyey, anigoo 9 bilood caloosha kugu soo waday, tiirka keliyaad ku taagan tahayna kuu noqday." Cabdi wuxuu dharbaaxay dhulka. Waa marka uu garwaaqsaday in uu lumiyey nimcadda ugu weyn ee noloshiisa. Lacag, magac iyo muuqaal midna kama qariyeen qalbiga hooyadii oo la tirtiray sabab la'aan. Haddaba fariinta qotada dheeri waxa weeye: ha quursan dadka kuu dadaalay, ha u arkin jacaylka dhabta ah ee hooyo wax iska caadi ah. Hooyo mar kasta waa hooyo, xitaa markay aamusan tahay way kuu ducaynaysaa. Noloshu waa kab laguu tolay, laakiin adigu aadan ku qancin misena aadan tolanin. Haddii aad weli haysato waalidkaaga, gaar ahaan hooyada, u tago, u sheeg inaad jeceshahay, una ducee. Haddii ay geeriyootayna, Allaha u naxariisto iyada iyo dhammaan hooyooyinka geeriyooday oo dhan, kana baro sida ay u jeclaadaan hooyooyinku si shuruud la'aana ilmahooga. Muuqaalkan haddaad ka heshay, like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir, wax badan baad naga faa'iidi doontaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmino, waxaa idin leeyahay guulaysta.